Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada walaalayaal muuqaalkan oo aynu kusoo bandhigi doono arrin cajiiba oo dhowaanahan dhacday. Sida aynu wada ognahay, cimilada dalka Australia ayaa iminka aad iyo aad u kulul, wuxuuna dab ka kacay kaymaha dalka Australia, dabkaas oo gubay meelo badan oo waddanka ka mid a. Ugu yaraan 28 qof ayaa ku naf waayey dabka. Gobolka South Wales oo keliya waxaa ku burburay 3000 oo guri. Maxaa sababay haddaba dabkan ka kacay dalka Australia kaymihiisa? Dad badan waxay sheegayaan in sababaha keena dabkaasi ay tahay cimilada oo isbeddelaysa, jawiga oo aad u kulul, danabyo ka soo dhacaya xagga samada ama cirka. Sidoo kale dowladda Australia ayaa ku eedaysay in dadka laftigoodu ay sababaan gubashada kaymaha iyo in dabku sii fidaba, iyadoo arrintaana dad badan loo xidhxidhay. Si kastaba ha ahaatee, cilmi baadhis cusub oo la sameeyey ayaa waxay tibaaxday in shimbiraha qaarkood ay sababaan fiditaanka iyo baahidda dabka. Shimbirahan ayaa afkooda iyo lugahooda ku soo qaadaya dhuxul ama laan gubanaysa, waxayna ku tuurayaan dhul bannaan oo aanu dabku soo gaadhin, taasoo macnaheedu tahay in shimbirahani ka qayb qaadanayaan fiditaanka iyo baahitaanka dabka. Shimbirahan waxaa loo yaqaanaa magaca kite iyo falcon, kuwaasoo luuqadda afka Carbeedna loogu yeedho alxad'atu, xud'atu ama xid'atu, oo macnaheedu tahay shimbirta farogoosatada. Qof goobjooga ayaa wuxuu dhahay: waxaan arkay shimbirta oo ul gubanaysa ku soo qaadatay ciddiyaheeda kuna tuuraysa meel dabku aanu soo gaadhin si ay u eryato ugaadheeda. Su-aasha la isweydiinaya ayaa waxay tahay: shimbirtani ma ogtahay waxay samaynayso mise warba uma hayso? Cilmi baadhayaashu waxay dhaheen marka laga duulo dadkii goobjoogga ahaa wixii ay arkeen, shimbirahani way u badheedhayaan oo si ula kaca ayay dabka u fidanayaan una baahinayaan ayagoo ogoo garanaya. Isku soo wada duub oo shimbirtan faragoosatada loo yaqaano ayaa ah shimbir aadamaha dhib ku haysa, taasoo loo baahan yahay in laga hortago dhibaatadeeda. Arrinta haddaba mucjisada ah ayaa waxay tahay: ma og tahay in shimbirahan faragoosatada loo yaqaano uu ka warramay nebiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam 1400 oo sannadood ka hor? Rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey xadiis saxiixa oo ku yaala Saxiixu Muslimka. Can Caaishata zawja annabiy sala Allahu calayhi wasalam taqulu: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: arbacun kulluhunna faasiq yuqtalna fi lxilli walxaram: alxud'atu walghuraabu walfa'ratu walkalbu alcaquur. Waxaa laga soo wariyey Caaisha oo ahayd xaaskii nebiga sala Allahu calayh wasalam inay tidhi: waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam oo leh: afar ayaa dhammaantood ah faasiqiin oo la dilayaa xilliga xurmada iyo xilliga xalaasha la yahayba, waa marka Maka ama dibaddeeda la joogabe. Kow waa farago'satada shimbirta loo yaqaano, waana shimbirta gallaydhka u eg, tukaha, jiirka ama dooliga iyo eyga dadcunka ah. Xadiidkanna waa xadiis saxiixa oo ku yaala Saxiixu Muslimka. Haddaba waxaa cajiib ah shimbirka faragoosatada loo yaqaano nebigii Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam uu ka warramay ama uu amray in la dili karayo. Waxa maanta caddaatay xikmad ka mid ah sababaha loo dilayo shimbirkaas, waana mucjiso kale oo nebigii Ilaahay sala Allahu calayh wasalam uu ka warramay muddo laga joogo 14 qarni. Tixraaca muuqaalkan si aad u ogaatid, riix linkiga ah xagga hoose ku qoran oo dabadeedna akhriso.